Tartankan oo loo qabtay hablaha saxafiyiinta Somaliland oo lagu soo qabanqaabiyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku tartamayay 24 hablood oo ka kala socday gobolada Somaliland, kuwaasi oo lagu tartansiinayay qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Gurbarwaaqo ayaa ka waramay sida wasaaradda warfaafintu ugu dadaasho horumarinta hablaha saxaafadda ah.
Haddaad dadaashaan, aqoontiina soo saartaan, xumaan ma jirto. Haddaad tiraa waan tartamaya, waad tartamaysa. Haddaad heshaada ale waa laga soo gudbay. Dhowr jeeroo horena waan sheegay, raggii aan aqoonta lahayn ee koofiyad baclayaashu wadi jireen ee madaxweyneyaashu u geyn jireen, aqoon baa socota, aqoon baana lagu soo baxaya. Sanadkii hore waxaan ka qayb galay Jaamacadda Hargeysa qalinjebinteedii, tii ka horreysayna waan joogay oo macallin baan ka ahaa. Sanadkii dhaweyto hablaha ka badnaa inamada, waxay ku tusinaysaa dadaalka la wado. Haddaba haddaad dadaashaan oo intaa weliba kasii hormarisaan, waa gaadhaysaan, waana dhaafaysaan meel kasta idinkoon cid baryin. Cid ha baryana, cid haddaad barid wax ku siinaysaa ma jirto. Wixiina raadsada, waa helaysaan. Haddaa isku duubnootaan, baarlamanka o dhan idinkaa qabsanaya. Wasaaradda riwaayaddaa lagu dhigayaan u malaynaya markuu lahaa, muxuu ahaa, guddoomiyaha farsamadu waa nin, ka kale waa nin. Guddoomiyaha farsamadu wayna la fadhidaa, Ayaan Cabdirasaaq weeye agaasimaha farsamada ee wasaaradda. Waxaa jirto Muna, waa agaasimaha muxuu ahaa xafiiska isgaadhsiinta. Way jiraan hablo badan oo shaqeeya. Midda kale, meel ha la ii magacaabo, layskama kaa magacaabayo, aqoon iyo karti muuji.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Bandare ayaa iyaduna hablaha saxafiyiinta kula dardaarantay inay kordhiyaan dadaalkooda.
Anigu horta bahda saxaafadda saaxiib baan lahay. Runtii markaad eegto, waxaanu nahay wasaaradaha kuwa ugu horeeya ee bahda saxaafadda saaxiibka laha, sababtoo ah annaga barnaamijkayagu hadal baa ku maaragtay dhisan yahay. Inaanu wax dadka ka dhaadhicino, wuxuu sheegno wasaarad ahaan ayaa maaragtay number one noo ah, si weyna way noola shaqeeyaan. Maanta halkan waxaa xusid mudan hablaha maanta ay soo saareen Wija oo maaragtay aada iyo aada muddo dheer soo shaqaynayay, iskuna taxaluujinayay inay meel gaadhaan. Maanta haddii bahdii miidiyadu ay habla frontka keeneen, horta hadal kale ma laha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan hablihii aynu ku wada faraxsanayn.
Gudoomiyaha ururka hablaha saxafiyiinta ee Wija Yaasmiin Axmed Yuusuf ayaa ka hadashay madashaasi, iyadoo ka warantay sida ay ugu dadaaleen kobcinta aqoonta iyo taageeridda hablaha saxafiyiinta ee dalka.
Hablaha waxaanu ka rajaynaynaa oonu ku dhiirigelinaynaa inay ka midho dhaliyaan oo wixii la baray ay keenaan madasha lana arko. Waloon jeclaa maanta inay madasha ku wada sugnaadaan ay halkan wax ka duubaan, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inay kolba laba idiin geli doonaan si aanu idiin tusno inay dumarku wax qaban karaan.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Sucaad Cabdi oo ahayd gudoomiyaha guddida tartankaasi, waxaanay ka warantay qaabka ay usoo kala xuleen xubnihii kaalmaha sare galay.
Aad baan ugu hambalyeynaya Wija waxqabadkooda wanaagsan ay soo bandhigeen, geedigooda ay xaqiijiyeen.
Dhanka kale, ururka hablaha saxafiyiinta Somaliland ayaa madashaasi gudaheeda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin hablahaasi oo dhammaystay tababar duubista kamarada iyo weliba habeynta iskudabaridka barnaamijyada. Samiiro Geli Maxamuud, TV-ga Qaranka, Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.